Magaaladii Muqdisho ahayd xaalad adag ayaa ka aloosan. Xalay waxaa la weeraray xildhibaanadii labada aqal ee dowlad deegaankoodu ahayd Puntland. Sababta loo weeraray, waxaa halkaas laga kaxaystay la taliyihii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii la odhan jiray Axmed Cabdi Hure. Afduub ayaa loo geystay, waa lagala baxay hoteelkii. Inuu geeri iyo nolol meel lagu sheega lama yaqaan. Xildhibaanadii weerarka lagu qaaday, sababta loo weeraray maxay ahayd? Waxaa kaloo jirta Jubbaland oo ayaduna mowqif adag istaagtay. Maxay tahay mowqifka adag oo ay istaagtay Jubbaland? Maxay soo saareen war saxaafadeedkoodii? Waa idiin soo biyaaminaya. Waxaa kaloo jirta in maantay xaruntii baarlamaanka lagu camcamsanayo dastuurkii dastuur xaaraameedka ahaa ee sharci darrada tooska ahaa, dadkana lagu qafaalayo, laguna dilayay, laguna dhibaataynayay. Waxaan rabaa intaan qodobada u gudagelin, waa tan dhibka xalay loo geystay xildhibaanada dowladda federaalka ee balida daawada.
Bihin wasakh.
Yay kala kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya.
Xildhibaanada
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadana lala dhacay. Way dila, wallahi way dila. Midkan oo wuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka xoghayaha oo ah Asad? Asad biyaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicirna kale leeyahay. Caado intay u kogoray saxabadda i saaray, bistoolada caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi, saas ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya way iga qaateen moobilka yarka marka la isku kay duubay sadigu jada gacantayda jugta. Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saaray, billahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Haa, wuu og yahay.
Waayahay, soo dhowaada. Xildhibaanadan oo iyaduna arrin adag ka hadashay ila dhegaysta.
Dowladda Soomaaliyeed sidee ku rabtaa, anigoo matalaadeydii meesha ka maqan tahay, in dastuur ay xoog ku ansixisay inay aniga sharciyadeedu i qabto ama aan ku dhaqmo? Taas macquul ma noqon karto. Wallaahi haddaa midaas ka hadlo, dhalinyarada Soomaaliyeed ma ku faraxsano waxa ay dowladda Soomaaliya sameynayso. Waa dastuur aanan lagala tashanin ummadda qeybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, shacabka, indheer garadka iyo siyaasiyiintii horeba. Waa dastuur ay ku qanacsan tahay dowladda Soomaaliya in ayada keligeeda ay mataqaanaa walwalaaqato, ayna u aragto inay xukunka kusii joogi karto. Marka ani ahaan waxaa qabaa in mataqaanaa laga waantoobo waxyaabaha dalka burburinayo oo dalka kala geenayo. Xasan Sheekh Maxamuud asaa dhihi jiray, "Ani oday Soomaaliyada ahay." Waxaa rabnaa inuu odaytinimadii Soomaaliyeed, maadaama dastuurkii xukuumaddii iyadoo sii dhacayso, waqtigeeda sii dhammaanayo, la rabo in mataqaanaa juujuub iyo xoog waxa ka dhacay waa Airport Hotel, waa ogeedeen in mataqaanaa lagu rabo in.
Waayahay, soo dhowaada. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Barnaamijka iga share galaya, iga leegalaya, meel fogey gaarsiiya. Barnaamijka aan maalin walba idiin soo gudbinayo fogeeya, ma fogaysaane. Taas waa xaggiinna iyo dhaliil aan idiin hayo 100%. Waayahay, xaalad adag ayaa ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho ahayd. Haddaad ogeydeen xildhibaanadu inay afduuban yihiin, weerar baa lagu ekeeyey xalay. Haddana waxaa loogu beddelay weerar toos ah. Xalay hoteelkay degganaayeen oo la yidhaahdo Hotel Airport oo ku dhex yaalla garoonka Muqdisho, xalay xildhibaanadii labada aqal ee dowladda federaalka, deegaan doorashadooduna ahayd Puntland, oo 3 maalin iyo 4 maalin gudahood ku afduubnaa magaalada Muqdisho, xorriyad safarkoodii ay ugu socdeen Garowe iyo la tashi dadkooda iyo deegaankoodaba oo laga soo ceshay oo afduubkaa ku jiray, xalay ayaa haddana la weeraray. Halkaa waxaa laga kaxaystay la taliyihii madaxweynaha Puntland, nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Hure. Xildhibaanada waa la jir dilay, jirdil baa loo geystay, xabadaa lagu qabtay. Xaalad adag ayaa ka jirta. Maxay tahay xaaladdaa soo cusboonaatay oo khatartaa? Halis baa ka socota. Hadda ka hor waxaa la yidhi ninbaa waxaa la yidhi buun laga xaday xilligii buunku uu ahaa mataqaanaa bahal de adagoo meel ilaa 100 kilomitir baa laga maqli jiraa buunkaas. Buunkaa markuu yeeriyey, buunkaas markii laga xaday ayuu wuxuu yidhi, "Buunkayga xaddaye xaggee lagu yeerin?" Haatan dastuur xaaraameedkan Xasan Sheekh Maxamuud kirkiranayo xaggee qof iyo cod looga qaban doonaa? Xaggee la geyn doonaa? Yaa lagu xukumi doonaa? Yaa lagu maamuli doonaa?
Yaa loogu dowladayn doonaa? Bal waa faahfaahinaya, soo dhowaada. Xildhibaanada xalay jirdil ayaa loo geystay gabdhihii. Kufsi waa ku sigteen. In la kufsado miyaa la rabay? Ma in la dilaa la rabay? Maxay tahay dhibaatada intaa la eg? Xildhibaanku miyuusan cod lahayn? Soo xasaanad ma leh? See loogu xadgudbay ayagoo saqdhexa jooga oo jiifa oo dhar dhigtay in lagu jebiyo hoteelka? Halkaa waxaa tilmaan kaaga caddaynaysaa ankee garoonkii laysku halaynayey oo dadku xayndaabka u ahaa ay ku gabanayeen inaysan wax amni ah aysan ka jirin Muqdisho bataatanba, all of them bay ku caddaynaysaa. Horta xildhibaanad gabar ah oo huruddo oo haween ah oo ayadoo huruddo saqdhexa ku jirto maryaheedii dhigatay, laga yaabaa inay qaawan tahay, se gurigeeda keligeeda ku jirtay ayaa loo dhacay. Maxaa lagu sameeyey? Xildhibaanadu waa iska afgabaadsanayaane, waxaa dhici karta halis adag in lagu sameeyey. Kollay waa la jir dilay. Qofka la jir dilay hadda maxaa loo geysan karaa? Halis waa ku tahay in la kufsado. Laakiin gabdhahaas ama xildhibaanadaas xadgudubka lagu sameeyey iyo dhibaatada loo geystay iyo horeyna u afduubnaa, hadda uma ekaan karto qof sidii la raba laga yeeli karo weeyaan. Xildhibaanadaas horta khatar bay galeen. Naftooda waa lagu xadgudbay, waa la dili garay, naftaa laga goyn kaaray, haddana jirdil baa loo geystay. Dowladdii federaalka ahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa iyo qaybihiisii u adeegi jiray oo u amar fududaa, xalay dhibaatadaas ayay u geysteen xildhibaanadii labada aqal deegaan doorashadoodan ah Puntland. Ma qabiil ahaan baa loo cayrsanaya oo loo beegsanayay? Ma waxaa la leeyahay mataqaanaa kaalaya ii codeeyo, dastuur xaarameedka iigu codeeyo? Oo qofkusu xor ma aha, ma diidi karo. Dastuurka yaa heshiis ku ah? Dastuurka yaa isku raacsan? Xaggee ka timid? Soo kan afduuban ma aha dastuurku? Waa afduuban Xasan. Ma dastuur xor ahaa? Maya. Waayahay, halkaa waxaa laga kaxaystay oo laga afduubtay oo geeri iyo nolol meel lagu sheego ilaa iyo xilligan haatan aan la ogayn Axmed Cabdi Hure oo ahaa la taliyihii madaxweynaha Puntland. Waayahay, taas waxaan u aragnaa haddaan faalleeyo aan fiirshay meeshaan hab qabiil baa laisku eryanayaa. Xasaanad lama dhaafayo, ictiraam kama jiro, dowlad wanaagsan uma jirto. Haddiiba layskugu dhacaayo hoteelladii amniga ahaa, haddana dadka loo dhacaya ay yihiin xildhibaanadii xasaanadda lahaa, hadday gabdhihii weliba yihiin oo la jir dilayo, jirdil loo geysanaya, xabad lagu qabanayo. Xala gabadhaas waxay tiri xabad baa madaxa layga saaray, waa la dili gaaray tiri. In la kufsaday maxay u jirtaa marka? Waxba uma jirto. Waayahay, dhibaatada noocaas ah sababta keentay in la isku geysto la saddex waxyaabood weeye. Lambar 1, xasanadda Xasan Sheekh Maxamuud oo sii dhammaadkaa wuxuu ku talagalay inuu dalka iyo dadka fidne dhex gasho, laguna kala fogaado oo wax lagu kala fogaaday. Lambar 2, Muqdisho ayuu wuxuu sheegay inaysan ahayn caasimaddii dalka Soomaaliya. Horeyna waa in kugu sheegay inaysan ahayn caasimaddii dalka Soomaaliya, ay tahay guri reer leeyahay oo laisugu awood sheeganayo. Marba haddii xildhibaan xasaanad lagu xadgudbayo asagoo jiifo qolkiisa ku jira, dalaq sidii tuugga loogu dhacayo. Saddex, waxa uu dareemayaa oo uu rabaa hadal shisheeyey soo yidhi. Bal hadalkaa dhegeysta. Hadal shisheeye soo yidhi, shisheeye, qof shisheeye oo weliba cadowga Soomaaliya ah, hadal soo yidhi inuu isku tusay inuu kursiga kusii fadhiyo. Ma ahaan doontaa? May, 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 ma ahaan doonto. Haddaad saddexdaas ka dhaadhacsiisay, haddaad Xamar caasimad ka saartay oo guri qabiil ka dhigtay, haddaad xasaanaddii iyo xildhibaanadii iyo dowladnimadiiba ixtiraam laga waayo, laa xildhibaanku waa xuu ka yahay xubinta xubinaha ugu sarraysa oo dowladdu ka mid yahay. Cidda ku xadgudubtay oo gurigiisa ugu dhacday oo qolkooda ku jebisay oo dhibaatada u geysatay waa dowladda federaalka ahaa oo asagu oo doortay. Waaya, hab qabiil Muqdisho laga saaray caasimaddii, ayadoo hab qabiil loo adeegsanayo arrimihii dowladnimada oo dadka loogu awood sheeganayo halkaan qabiilkaagu ma deggana, iyo arrin shisheeye oo uu ka baadigoobayo inuu siyaasadda mar labaad oo ku soo noqdo, kursiga kusii macaansado, dalka Soomaaliya oo ku maamulo. Saddexdaas horta Xasan isgarab dhigtay, saddexdaas isu garab taalla. Waxaanse ogaan doonnaa oo aan ogaan doonnaa maalintii labada bilood dhammaato Xasan saddexdaas inuu isu garab taallo oo isagoo uu leeyahay Soomaaliya leeyahay, Muqdisho leeyahay, dastuurka leeyahay, hadalka shisheeyaha uu leeyahay, intaasba inuu leeyahay maalinkii 2da bilood dhammaato, haddii Ilaahay idmo, maalintaas horta ogaanayna. Waxaan rabaa marka maanta waxaan arkayay inay hab qabiil tahay baan rabaa si toosa inaan caddeeyo. Xaqiiqiyin waa maalin bil Ramadaanoo waa soomanahay, laakiin Ilaahay baa runta nagu jecel, runtaan sheegaynaa. Waxaa jirta ninka la yidhaha Saadaq John oo saaka ala ku haya kursiga ku fadhiya iyo Muuse Suudi Yalaxow. Shalay markii la damcay baarlamaanka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in ama dastuurka la bedelo, laga shaqaysiiyo, ama muddo kororsi ay sameeyaan, soo raggii ka soo horjeensaday ma aha, soo raggii diiday ma aha, soo raggii Badbaado Qaran la baxay ma aha, soo raggii hubka qaatay ma aha. Maanta waxay ogsoon yihiin Muqdisho qof Daarood ah inuusan hub ku qaadan karin, qof Daarood oo hub ku qaadan kara inuusan jirin bay horta ogsoon yihiin. Shalayse waxay ahaayeen rag ayagu guriga iskale, hubka la soo bixi kara, dagaalami kara, diidi kara. Maanta Saadaq John waa fadhiyaa, Muuse Suudina waa fadhiyaa. Waxay ansixinayaan oo diyaar u yihiin dastuurkooda qabiilka ayagoo ah. Ma dhahayo waa qaran, ma dhahayo waa dowlad, wax dowlad la yidhahdaan Soomaaliya kama jirto. Dastuurkaas qabiilka ku shaqaynaya ayay ku ansaxsanayaan gurigoodii. Haddii dowladu jirto, ictiraam dowladeed jirto, shalay markay ka soo horjeensadeen oo ay diidanaayeen, xildhibaankaa kaloo ka soo horjeensaday, maxaa xala guriga loogu dhacay? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo dhihi waayey waa khalad arrinkaasu? Hadda waa ansaxsanayaan, waa waxaysanayaan. Hal qof oo Daarooduhu Xamar, Muqdisho, meesha la yidhahdaa Muqdisho, awood kuma le weeye. Hub kuma qaadan karo, power ma muujin karo, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Horta arrinkaasaa socota. Haddaad fahmi lahaydeen iyo haddiinaan fahmi lahaynba, Daarooda, horta arrinkaasaa socda. Muqdishona anugu waa idinkala samray inaad ka tagtaan oo ka guudhaan. Muqdisho caasimaddu haddaad diiddaan ma noqonayso, waa lagu kala tegi lahaa, cid joogi lahaydna male. Dad qof kasta waa adduun, hay-adaha caalamiga oo jooga iyo safaaradaha adduunka oo jooga Muqdisho, haddaad tidhaahdaan ma jirto Muqdisho caasimadna waa ka baxdaan, waa lagu kala guuri lahaa. Guri Hawiyay noqon lahayd. Maalinka ugu dambaysa Hawiya isagoo ordayu idiin imaan lahaa, ilaa kama maarmaane. Adinkaa diiday oo Xamarku yaacahaya. Waayahay, horta taas waa taas. Maantay marka dastuurka Xasan camcamsanayo oo uu mataqaanaa la warwareegayo, waxaan la yaabanahay meesha lagu xukumi doono, cidda cod qof iyo codka loogu geyn doono, cidda loogu talin doono, cidda la dhihi doono, loo geyn doono, la dhihi doono waa ansax dastuurkii weeye. War xaggay jiraan? Waryay tah? War Maxamar baa Soomaaliya noqotay? War Maxamar baa dalkii Soomaaliya isugu soo ururtay? War Maxamar baa dadkii Soomaaliya inay hagto oo ay mataqaanaa aysan dadka kale indho lahayn, dhega lahayn, caqli lahayn, waxba garan karin, wax goorsan karin, istaagi karin, mowqif lahayn? Miyaa Xamar, Maxamar keliya isugu soo ururtay? Hadday Xamar isugu soo ururtayna hal caddeeyo oo si toos ha loo caddeeyo. Daaroodow oo caddeeya, weliba Daarood baan la hadlaya, anu cid kale la hadli maayo. Daaroodow caddeeya haddii Xamar ay noqotay meesha taladu ka go'do, meesha mataqaanaa wax alla wixii la rabo laga samayn karo, meesha laysku xadgudbi karo, meesha laysku dili karo, meesha laysku boobi karo. Haddii Xasan intaasu ay uu iska leeyahay oo adinkuna aynaan awood iyo xasaanad kale iyo guri kale iyo goob kale midna aynaan lahayn oo Ilaahay in hoos fariisiyo oo aad magan tihiin, caddeeya. Hadde Ilaahay baana baday dhaha, siduu rabaa idinka yeele. Gabdhihiinna ha kufsado xasaanadda leh, wiilashiinna ha la dilo, qaar xabsiyada ha lagu guro. Adinkaa keensaday. Hadde Xamar 91-dii waan ku kala guur, maxaa nugu soo ceshay? Maxaa dastuurka markii la samaynayo 2012-kii loogu soo dari waaye Xamar amni maaha, meel laysku hadlayn karana maaha, caasimadda aan bedel? Maxaa loogu soo dari waaye Xamar baa caasimada? Waa adinka la soo dhikac dhikac yidhi. Taas waa khalad horey loo galay, laakiin dabaqbashay leedahay, haddeer ka tashan kartaa. Waayahay, Putin Jubbaland war saxaafadeed bay soo saartay. Waxay sheegeen waxaa Muqdisho ka jirta ee lagu camcamsanaayo ee handadaadda iyo boobka iyo dilka iyo dhaca iyo kufsigaba khatarta u ah in loo geysto dadka xasaanadda ku lahaa inaysan qayb ka ahayn, ayna iska badbaadiyeen, ayna ka fogaadeen xildhibaanadoodii xasaanadda lahaa, wasiirre hadday lahaayeen iyo xildhibaanna hadday lahaayeen iyo dowladda Jubbalandba hadday tahayba. Intuba waxay ku dhawaaqday oo si toosoo cad ugu dhawaaqay inaysan qayb ka ahayn, inaysan ku jirin, Inaysan wax la saxiixan, inaysan wax la lahayn, in waxa meesha ka socda ay tahay wax xaaraam ah, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna aan lagu dhaqi karin, loona keeni karin, aanan ka gadnayn, aanan laga gadi karin. Waxay caddaayeen oo istaageen muufuq si toosa u caddeeyeen oo istaageen oo mowqifkooda ah inay haddii ay ifan dhacdo markii Xasan xasaanaddu ka dhammaato, maalintaas Jubbaland waxa ay faraysaa laamaheeda iyo shaqooyinkeeda iyo dowladnimadeeda. Dastuurka uu u fasaxayaa haddii la waayey dowladnimo la wada leeyahay oo wadaag ah oo hanti wadaag ah, inay dhisan karto dowlad u madax bannaan oo la yidhaahdo dowladda Jubbaland. Wax Soomaaliya la yidhaahdo, dowlad la yidhaahdo ama Soomaaliya la dhahana aysan jirin, ay ka madax bannaan tahay. Guul iyo gobonnimo. Waa ku taageersana, 100% waa ku taageersana, waa ku garab taagnahay, waa ku taageersanahay. Jubbaland is good, Jubbaland is Jubbaland. Dowladnimadeenna adkaysta. Dowlad kama soo socoto Muqdisho. Guri Hawiyuu noqday, guri Hawiyuu noqday. Wax lagu shaqayn kara ma aha. Hadda ka bacdina ka fiirsada, haddii ifan ay dhacdo in dadka Soomaaliyeed ay dowladnimo dhistaan, yaan Muqdisho dowladda lagu dhisin. Waa digniin toos ah oo toos ah. Anigu ma sheegin haddii kursiga qof Daaroodu ku fadhiisto ay noqonayso dowladnimadii inaysaa ku dhantaa, wax dambe oo la qabanaya aysan jirin. Qof Hawiye oo siyaasiya dowladda haddii loo dhiibo, ifsaad iyo dhibaata ka imaanaysa. Hadda Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo waxaasu waxay kula socdaan Xasan waxa uu samaynayo, raalli bay uga yihiin sida muuqata. Markaad eegto 80% inay raalli uga yihiin baan aaminsanahay, waayo waa raggii Sheekh Shariif war baa laga hayaa, Rooble war baa laga hayaa, Xasan Cali Khayre war baa laga hayaa. Wixii waaga hore ay samaynayeen waa la ogaa, kamaysa tanasuli, tabtii bay u taagan yihiin. Dowladdii hore, dowladdii hore bay leeyihiin, sidii bay u haystaan. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, dadka Daaroodow oo waxgaradka ahow iyo Soomaaliyow dhammaan meel kasta waad joogtaa, in allaale iyo inta fahansan dowladnimada, sharafta iyo karamadana taqaana, sidaan dowladnimo laguma ahaan karo, lagumana dhisnaan karo. Laba midaa la soo galo. Daaroodow, reerka adinkaa ugu tun weyn, adinkaana ugu tun xun. Markaan idin leeyahay adinkaa ugu tun weyn, mas-uuliyadda dalka Soomaaliya Daarood bay saaranta xaqiiqiyan. Weli amriga Soomaaliya waa Daarood, adinkaana ugu liita. Waayo markaad ugu liidanaysaan waa markaa adigu kala fiirsantihiin oo inaas rabin oo aad kala tagteen oo kala jeensateen. Taa waa laykaga faa'iidaysto. Waa dhibaatada iyo caqabadda maanta ay haysato iyo inaad Xamar iyo Xasan hoos gashaan oo awood qaybsigiinnii au meeshaa ka baxsan yahay. Waa gartay, adinkaa ugu tun weyn oo dowlad qof Daarooda markuu cagta saara, dadka caalamka adduunka joogoo dhan waa ku soo faylayaan. Qof Hawiyaahu markuu ku fadhiisto waa la kala cararayaa, waa burburaysaa baasha, hoos buu dhacaysaa. See ku dhici kartaa marka adigoo Ilaahay amar kuu siiyey dhismaha dowladnimadan, sharafteeda iyo karaamadeeda Ilaahayba wale amri kaaga dhigay, in maalin walba ay kaa hoos duleelo kaa yeelato, adigu iscaqabataysaan, isqalcadaan oo isdiidaan oo adigu dhibaatada isku geysataan? Dhibaatada hadda taagan, xildhibaanada hadda maantay lagu haysto, lagu jirdilayo, lagu dhibaataynayo, lagu afduubanayo Muqdisho waa xildhibaanadii Xasan u codeeyey. Hadda waxaa lai sheegay xildhibaan ka soo goostay xildhibaanadaas oo soo aaday. Qadiyad ma leh xildhibaanadan, wax qadiyado ma leh. Hal qof oo qadiyad leh kuma jirto. Hal nin xildhibaan baa hadda ka goostaa lagu yidhi u galay ayaga oo meesha ku dhex jira, holka ku dhex jira, meesha dastuur xaaraameedka wax ka ansaxsanaya. Waxaan rabaa marka qodobka ugu dambeeya oo gebagabada, Jubbaland mowqifkeeda waa caddaysay, Puntlandna horey u caddaysay, haddana waa u dhiman tahay. Waa ogsoonahay waxa ay soo saari doonaan, awaamiirta ay soo saari doonaan waa ogsoonahay. Waxaa dhici kartaba inay Puntland ku dhawaaqdo dowlad toos ah oo aysan laba suginba labada bilood. Halis taasay ku jirtaa. Siciid Cabdullaahi Deni baan aqaanaayo, wuu ku dhawaaqi doonaa dowlad madax bannaan baan nahay. Dowladdii federaalka ahayd waa lagu kala tegey, waa lagu kala aqoolmay, dastuurka Puntland baana qeex ayuu dhihi doonaa. Ogaada salkeeda waa khatar 24-ka saac in hadalkaasu Siciid Cabdullaahi Deni ka soo baxa. Afaraad waliba waaba sii fogeeyeyba. Waxaan rabaa marka gebagabada, waa la kala tegey, waa la kala aqoolmay. Si toos ah oo cad baa waxaan ka sugayaa reerkan madaxda ah oo Daarood inay warkooda caddeeyaan. Muluc muluc lama rabo. Dhibaataa ku socota Muqdisho, dhibaataa ka haysata Muqdishona aysan sii ahaan magaala madaxa. Xaqiiqan wey. Dastuurkan Xasanna Cidduu u keeni lahaa iyo cidduu ku ansaxsan lahaa iyo cidduu qof iyo cod kaga qabsan lahaa asaga u taashaa. Bal aan ogaano awoodda maanta baarlamaanka iyo waxa uu Xamar ka camcamsanahayo, bal inay Xamar daafeheeda gaari karto oo inay guryo Daaro tegi karto. Anooba og Daaroodku wuxuu au yahay iyo sidaa og aan ogahay inuu yahay, oo hadday kalakaan inay yihiin aan ognahay. Kalamaan baan maqli jira iyadoo la yidhaha waa kalakaan. Hadda kuwaa qof walba ninka Daarooday waa walaalki, waa adeerki, waa walaashi, waa is haystaa. War maxaa isku haysataa? War dadku wakaasaa daqjoonkii iyo Muuse Suudis iyo Yalaxowgii shalay waxaan ogay samaynayay. Maanta may Xasan ku kacaan oo dhahaan: "Xasan adeer macaan, meesha shalay diidanayd bay joogtaay, maan aqbalayno, jooji," may dhahaan. War meesha adinkaa is dhigay, war meesha adinkaa is dhigay, meesha adinku is dhigteen baadna taallaane, ama iska qaada ama oolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.